Mudane Madaxweyne, waxaa farxad gaara ii ah in aan ka soo qaybgalo xafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa markii labaad ee aan hadalka jeedinayo halkan, iyadu markii u horreysay ee booqasho rasmi ah aan ku imaadaheed bishii Desembar 2017-kii, marka oo guddoonka Golaha Shacabka uu ahaa Guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari. Mudane Madaxweyne, waxaan fursaddan qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa in ay salaan gaar ah u jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliya, anigu hadlaya magaca Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaj Ismaaciil Cumar Geelle, magacayga iyo magaca shacabka Jabuuti. Mudane Madaxweyne, waxa aan rabaa in halkan aan ka hambalyeeyo dadaalka kala go' aan lahayn ee aad ugu jirtaan baarlamaan iyo xukuumadba dhammaystirkii iyo adeenka qaranka Soomaaliya. Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta saartay tan iyo Carta dhabada dowladnimo ee ah ku rabto in ay ku soo ceshato qarankaygii iyo qabkaygii. Dadaal ma yaalo. Dadaal ma yaallo, laakiin dhaawaca iyo burburka gaadhay Soomaaliya dad iyo dalba ayaa baaxad leh. Ka soo kaca dhaawacaasi wuxuu rabaa waqti badan iyo dadaal fara badan. Maxaa yeelay xanuunku u soo booda, caafimaadkuna u soo tukuba. Mudane Madaxweyne, midnimo, isqadarin iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo xilka lagula kala wareego unbaani gaadhsiin kara halka aad tiigsanaysaan, inniku tala saaranaya Allah weyni kelidii. Waxaan aaminsannahay in Eebbe siiye Soomaaliya dhammaan wuxuu ummad ay ku horumaraysay ee khayraad ah, ku dul iyo ku badba. Shacabka Soomaaliya waa gob. Dhib kasta oo soo martana uu ka toosi hadduu au helo fursadu dhaqaale, bulsho iyo gaar ahaan jawi nabadeed, nabadeed, nabadeed. Madaxdana waxaa laga fadhiyaa in ay abuuraan fursadaha iyo jawigaasi ah. Mudane Madaxweyne, ugu dambeyn waxa aan u mahadnaqayaa Guddoomiyaha Maxamed Mursal habka wanaagsan iyo walaalnimo ee uu nagu soo dhaweeyey dalka, gaar ahaan Baydhabo. Waxa kale uu aan mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, martiqaadka waxaan ee au nagu maamusay. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Jabuuti ha noolaato! Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.